Mudan meeshuu ku dhashay Maka, meeshuu ku dhintay Madiina.
Halbeegsanayo horaanu marne hurdada wanka saa idnay waa hore hubal wanka hel nay kaalmaha hore hamoogane hore u soo gaadh.
كي يزول الألم سوف نحيا هنا سوف يحلو النغم.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan, ku soo dhowaada barnaamij ku saabsan waxbarashada. Daawadayaal, waxbarashadu waa mid qiimo badan oo qof iyo qaranba faa'iido leh. Qaran horumara waxaa sabab u ah bulsho waxbaratay. Haddaba daawadayaal, barnaamijkeenna waxaan ku eegi doonnaa macadka Daarul Caqiida oo ku yaalla caasimadda Hargeysa ayaa munaasabad u qabtay arday baratay Qur-aanka Kariimka iyo axaadiista Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Waxaana ka soo qayb galay agaasimaha guud ee Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka, guddiga wanaag farista iyo xumaan reebista caasimadda Hargeysa, waalidiin, culimo awdiin. Waxaanay dhammaantood halkaasi hambalyo u direen ardayda baratay Qur-aanka Kariimka iyo axaadiista Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam ee daawasho habboon.
الشيطان الرجيم. وإذ صرفنا إليك نفرا من الجن يستمعون القرآن فلما حضروه قالوا أنصتوا، فلما قضي ولوا إلى قومهم منذرين. قالوا يا قومنا إنا سمعنا كتابا أنزل من بعد موسى مصدقا لما بين يديه يهدي إلى الحق وإلى طريق مستقيم. يا قومنا أجيبوا داعي الله وآمنوا به يغفر لكم من ذنوبكم ويجركم من عذاب أليم. ومن لا يجب داعي الله فليس بمعجز في الأرض وليس له من دونه أولياء أولئك في ضلال مبين.
Aynu mahadnaqaynaa subxaanahu wa tacaala Allaha inoo suurtogeliyey xafladdan qiimaha badan leh ee Qur'aanka Kariimka aynu kor ugu qaadayno inoo suurtogeliyey. Allahaasaynu u mahadnaqaynaa. Mar labaadka waxaynu u mahadnaqaynaa dhammaan culimmada wanaag farista iyo xumaan reebista, agaasimaha horumarinta jidadka iyo waddooyinka, digtoorka xaafadda Cabdikariin, guddida xaafadda oo waxa weeyaan Aadan iyo waxa weeyaan guddidii kaleba ay joogaan, maadaama maanta uu inaga maqan yahay guddoomiyuhu oo cudurdaartay, u safar u baxay. Guddoomiyahana waa u ducaynaya Ilaahay inuu soo nabad celiyo. Waxaan kalean u ducaynaynaa odayaasha xaafadda iyo waxgaradka xaafadda iyo dhammaan dadweynaha xaafadda deggan, dhalinyar iyo waayeelba, ardayda, waalidka, dhammaantoodba waan u hambalyaynaynaa, waan u mahadnaqaynaa. Mahadnaq kadib, si kooban haddaynu madarasada uga hadalno Machadu Daaru Caqiida, maanta waxaynu fadhinaa xafladdii sanad dugsiyeedka 2023. Xafladdaasi waxay isugu jirtaa 40 arday oo dhammeeyey hingaaddii alqiraa'atu walkitaaba, akhriskii qoraalka luqadda Carabiga, Iyo ardaydii iyaguna ku guulaystay imtixaankii sanad dugsiyeedka oo galaas walba saddex arday ugu sarreeya laga soo qaatay, oo halkan ay shahaadooyinkii iyo abaalmarintii kale ee waxa weeyaan ardayda ay mutaysatay aynu siin doono insha Allah. Madrasaddu way cusub tahay, markiisu Daarulcaqiida waa cusub yahay, sida xaafadduba ay cusub tahay. Muddo 6 bilooda oo ka bilaabmaya 2026, 2023 bisha koowaad ilaa bisha lixaad imika aynu ku jirno, intaa maxadku wuxuu muujiyey dardar iyo koruqaad barashada Qur-aanka iyo hingaadda. Waana maantana waynaga arkaynaa 6daa bilood waynu ku guulaysannay inay 40 arday hingaadda dhammeeyaan, kutubtii weliba loo bilaabay. Weliba 6daa bilood ee koruqaadka aynu madrasadda samaynay, ardaydii aynu Qur-aanka u bilownay 6daa bilood maanta 9 jis bay marayaan kuwa ugu sarreeya. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa sanadka soo socda amba ka dambeeya inaynu waxa weeyaan ardaydaa maanta hinkaadda dhammaysay amba kuwaa kale ee iyaguna 9-ka jis maraya inay Qur-aanka dhammeeyaan oo halkan aynu ku guddoonsiino shahaadadii 30-ka insha Allahu tacaala. Waxa weeyaan barnaamijkaas wuu inoo soo socdaa, waanan ku dadaalaynaa, waanan rajaynaynaa. Waxaan yaro baraarujin lahaa insha Allahu tacaala madrasadu maanta halkaasay inoo maraysaa, waana ka sii fiicnaan doontaa. Waalidka inuu waxa weeyaan waxaan ku baraarujinayaa inuu isaguna xaggiisa ka dadaalo. Macallimiintu way dadaalaysaa, waanu dadaalaynaa. Waalid fara badanoo dadaalayana waa uu jiraa, laakiin waalidka kale isaguna waxa weeyaan isaguna aan dadaalaynin, isagana inuu dadaalo weeyaan, inaynu wada dadaalno insha Allah, waalid iyo ardayba inaynu wada dadaalno oo sanadka insha Allahu soo socda waxa weeyaan xafladdan ka qurux badan oo ka sarraysa inaynu samayno insha Allahu tacaala. Inahaasaa ku soo gabagabaynayaa.
Maanta waxaynu joognaa xaflad aad iyo aad u qiimo badan. Xaflado badan ayaa la iskugu yimaadaa. Xaflad la iskugu yimaado waxaa ugu qiimo badan oo ugu qaalisan oo ugu sharaf iyo karaamo badan meel kitaabka Ilaahay lagu maamuusayo. Arday qurux badan, inama iyo hablaba leh oo aad iyo aad wejigoodu u iftiimayo, iyo waalidiintii ku soo tabcay oo daba taagan oo ay hooyooyinka u badan yihiin iyo aabbaba leh, iyo culimmadii xaafadda iyo guddiga wanaag farista iyo xumaan reebista iyo bilayskii saldhigga xaafadda Barwaaqo iyo wariyayaasha dhammaantood TV-ga qaranka waan u mahad celinaynaa, waananu u ducaynaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeyo. Walaalayaal, adduunyada maalmo yar baynu joogaynaa, maalmo yaroo kooban. Cimrigaagu intuu doonaba ha gaadho, 100 sannadood ha kuu gaadho, hadduu doono ha ka badnaado. Ilaahay marka lagu horgeeyo, lagu yidhaha qaala kam labistum fil ardi caddada siniin, adduunyada imisaad ku nagayd marka lagu yidhaahdo, kuwii adduunyada ku gaboodfalay ee dhankay doonaanba u riday ee boqolaalka sannadood cimrigoodu gaadhay ee Ilaahay tabaaraka wa tacaala caasiyey, markii aad Ilaahay la horgeeyey ee lagu yidhi kam labistum fil ardi caddada siniin, adduunyada imisaad ku nagayd, waxay ku jawaabeen qaaluu labisnaa yowman aw bacda yowm, Ilaahay maalin baan joognay ama maalin barhkeed. Sidaasay ayay adduunyadu usoo koobantahay walaalayaal. Mar hadday tahay maalin ama maalin barhkeed, waxaa laga maarmaana maalmaha yaree kooban ee aan weliba xadidnayn ee wakhti laynoo qabtay aynu ku diyaargarowna aanay jirin, wakhti aynu sugayno oo xilligaasaad joogaysaa aanay jirin, ee ay noqon karto saacaddan aynu taaganay in nafta lagaa qabto, in dib lagugu yaro dhigo sannadda inaad gaadho, inaad kaba soo horrayso. Mar hadday sidaa tahay, qof waloo muslima dardaarankeennu wuxuu yahay inuu diyaargaroobo. Watasawaduu fa ina khayra saadi taqwa wattaquunii yaa ulil albaab. Ilaahay wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaalaa, sahay qaata, sahay la qaato waxaa ugu qiimo badan oo ugu wanaagsan Alla ka cabsiga. Ilaahay ka cabsada kuwii caqliga lahayow, rag iyo dumar baa saa Ilaahay tabaaraka wa tacala inoo dhex dhigay oo ina faray inaynu Ilaahay ka cabsanno.
Ubadka yaryar ee Ilaahay kitaabkiisa aynu ku barbaarinayno, Ilaahay bayna siiyey tabaaraka wa tacaala. Ilaahay baa hibeeya, yahabu liman yashaau inaasan wa yahabu liman yashaau dukuur aw yusawijuhum dukraana wa inaasa wayajcalu man yashaau caqiim. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi ubadku waxa weeyi hibe uu Ilaahay bixiyo. Kuu doono dhadig buu Ilaahay siiyaa tabaaraka wa tacaala, kuu doonana lab buu siiyaa, kuu doonana wuu iskugu dhex daraa, kuu doonana caqiim buu ka dhigaa, mid aan dhalinba. Ilaahay subxaana wa tacaala ubadkuu ina siiyey, tarbiyaddooda iyo la socodkooda iyo diintooda iyo ku rabaynta diinta Islaamka waa inaynu ilaalinno. Maalinta qiyaamaha Ilaahay subxaana wa tacaala wuu ina weydiin doonaa. Waxyaalo fara badan ayaa adduunyada guudkeeda marka la joogo la bartaa. Waxyaalaha la barto waxaa ugu qiimo badan Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnaha nabigeenna sala Allahu calayhi wasalam, lianna maadooyinka kale la barto beriiska adduunyada lagaga shaqaystaa, beriiska adduunyadana ma dhaafo. Way wanaagsan tahay in lagu shaqaysto oo la barto, aad bay u fiican tahay oo noloshaada adduunyada ayaa lagu dhammaystiraa. Laakiin ka lagu weydiin doono maalinta qiyaame Ilaahay hortiisa markaynu tagno, ka ubadkaagii maxaad bartay lagu odhan doono, adigu maxaad baratay lagu odhan doono, waa Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnaha rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Waalidiinta hooyooyinka u badan waxaan ku dhiirigelinaynaa ubadkooda inay ku tarbiyadeeyaan diinta Islaamka. Waddada ay maanta hayaan ee ay cagta soo saareen waa waddadii jannada tegaysay. Qofka haystaana ee aan dhanka iyo dhankaa dhannaba uga bixinna, xaqiiqo waxa aynu halkii ay ku dhammaanaysay oo jannada ah iyo raalli ahaanshaha Ilaahay tabaaraka wa tacaala inuu tegi doono. Adduunyada waynu baahannahay walaalayaal, foqoraynu nahay oo mar walba waynu baahannahay. Ilaahay ilbidhiqsi ka maarmi mayno. Aakhara markaynu tagnana innagoo baahan oon cid qaraabaa iyo cid ergaa iyo cid wax nagu tarta iyo cid kaloo ehela inagoon haysan ayaa Ilaahay inoo horgeyn doonaa. Si aad markaa tagto ubadka yaryar aynu ka tagnay ay inoogu soo duceeyaan, lagama maarmaan waxaa walaalayaal inaynu Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa barno oo inta ay yar yihiin. Geedku waxaad og tihiin inta uu yar yahay buu liicaa. Geedka haddii saa loo laabo sidaasuu ku korayaa. Hadduu weynaado laakiin haddaad laab xoog weyn la saaro waa uu jabayaa oo ma liico. Intay ubadkeennu tarbiyadda qaadanayaan, intaynu mas-uuliyaddooda iyo tarbiyaddooda gacanta ku hayn karayno, waa inaynu kula dadaalno Ilaahay kitaabkiisa tabaaraka wa tacaala. Hooyooyinka aad baan ugu ducaynaynaa. Waddooyinka markaad aroortii hore marayso salaadda subax kadib, dariiqyada waxaa la taagan hooyo inankeedii u soo labistay oo madarasadii ama iskuulkii geynaysa. Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeyo. Waxaan leenahay hooyadaasi Ilaahay subxaana wa tacaala dembigeeda ha dhaafo dhammaantood, hooyooyinka o dhan Allah u naxariisto.
Galabta meel khayr badan oo Ilaahay raalli ka yahay oo diintii Islaamka loo diyaariyey ayaynu isugu nimi, oo meelaha ugu qaalisan xafladaha ama shir la qabto kii ugu qaalisanaa weeye. Kaasaynu ka soo qayb gallay. Sidaa darteed Ilaah baa inoogu naxariisanaya oo inoogu dembi dhaafaya arrintaa iyada ah, waayo diin baynu isugu nimi. Intaasu waa intaa. Halkan waxaa fadhiya culimmadii iyo odayaashii iyo bileyskii iyo maamulkii sare. Maxay nagala jooga? Guddoomiyihii ma xaafadda? Ha, Ismail, insha Allah. Ilaa halkan waxay la tahay inaynu ku dhannahay galabta. Jasaaka Allah khayrun. Waa laga soo qayb galay si fiican. Annagu waxaanu nahay guddidii wanaag farista iyo xumaan reebidda. Aada iyo aad baanu u jecelnay inaanu halkan nimaadno ayaanu u jeclayn, sababtoo ah waa magaalo cusub, waa magaalo in maaragtay la yimaado oo lagu dadaalo oo lala shaqeeyo u baahan. Sidaa darteed aad baanu ugu maaragtay ugu mahadnaqaynaa yeedhista naloo yeedhay iyo soo dhoweynta halkan naloogu yeedhay. Aad iyo aad baanu idinku mahadnaqaynaa dhammaantiin. Haddaan intaa halkaa ka idhaahdo, inta ardayda waxa weeye, ardaydu waynu aragnaa inaad dadaasheen idinkoo xaafad cusuba, idinkoo haddee waxay xaafad la yidhaho waa dan yaro, waa barakacayaal, haddana inaa aada u dadaasheen.
Waanu idin aragnaa dadaalkaa isagaa. Waxaanu hormuud uga dhigaynaa oo lambar one u ah haweenka. Xagga haweenka ayaa lambar one u ah, oo raggu inta badan ama mashquul ha aado ama ha maqnaado, carruurta waxa barbaariya ama diinta kula dadaala waa dumarka. Way ka soo baxday wanaaggii aawoodeen halka hortayaduu yimi. Waanaynu u ducaynaynaa in Ilaahay ka dhigo carruurta ayna hor fadhida kuwii waxbarta ee idin anfaca ayaanu idinku ducaynaynaa in Ilaahay ka dhigo. Carruurtana waxaynu leenahay wayna maqlayaane, xaafaddiina miyaa laga yaqaan TV iyo waxaa iyo bahalaha la daawado? War miyaa laga yaqaan mise idinmay soo gaadhin weli? Khayr Allah, haddaana idin soo gaadhin aad iyo carruurtiina waxbay baran oo haray u mari oo waxaad doonaysaanba idin heli. Laakiin waxaas hadday idinla yimaadaan oo meesha yimaadaan, waa carruurtii magaalada way baabaday, waxaasaana baabiiyey moobilkaa iyo waxa ay daawanayaan iyo dhiishaskaa iyo beledaa. Taa horta waxaan odhan lahaa xaafaddiina ka ilaaliya. Meesha carruurta ku baabaday waa bahalkaase ka ilaaliyaan idin odhan lahaa, yaan la keenin xaafaddiina. Intaa waxaan raacin lahaa insha Allah, maadaama aanu xaafadan maaragtay noo cusub tahay, dardaaran guud oo xaafad ahaan baan halkan uga jeedinayaa dadka. Marka hore xaafadaha la dego ee la yimaado ee dadka la dejiya labuun bay noqdaan laba. Magaalo wanaagsan oo fiicnaata oo Ilaahay barakeeyo oo dadkeeda iyo maxay ahayd baayic mushtarigeedaba barakeeyo, iyo magaalo kharaabata oo aan hore u socon. Sababtaa maxaa keenay? Magaalada diinta Ilaahay qabsata ee cibaadaysata ee waxa xun oo dhan iska ilaalisa ee qofka waxxun la yimaada iska qabata ee maxaanku dhahday diinta ku dadaasha ee carruurteeda diinta barta ee carruurteeda u diidda xumaanta iyo waxa xun, magaaladaas way barakowdaa, waayo xadhiggii Ilaahay bay haysataa. Magaalada fusuqa yimaado, magaalooyinka caynkana dadka magaaladee xunxun ayaa yidhaahda aan ku gabanno, war cidladaa magaalada yare cidladee halkaa aan tagno, aan la tagno waxa xun oo dhan. Halkan bay yimaadaan dhulka caynkaase barakacayaasha, waxay doonaan bay ka sameeyaan. Haddaad taa iska ilaalisaan oo iska qabataan oo ka hor tagtaan, waxaa noqon doontaan magaalo barwaaqaysan oo Ilaahay raalli ka yahay oo dadkeeda raalli ka yahay oo carruurteeda Ilaahay u barakeeyo oo baayac mushtariga Ilaahay u barakeeyo oo hore u marta ayay noqotaa magaaladaas. Labadaa waa kala dooranaysaanu, war kale ma yaale. Kaa noqonaysaan waa kala dooranaysaan. Intaa idinkan gaar ahaan idiin sheegaya odayaasha iyo haweenka halkan jooga ayaan ballaqsiinayaa. Inta labaadaan ku darayaana waxaa weeye, haddaanu nahay guddida wanaag farista, waanu idinla shaqaynaynaa, waanu idiin imanaynaa. Wax allaale wixii xune magaaladaa lagu arko ee aad dareentaan waa noo yeedhaysaan, annakaa idinla qabanayna, annakaa ka shaqaynayna, annakaa xidhayna wixii xune halkan jooga. Inaan aynu wada shaqayno oo aanu idinla shaqayno diyaar baanu u nahay. Waa haddii aadna soo dalbataan, dee haddaa iska qarsataan shaqo kuma lihin annagu.
Kolley hadal badan ma odhanaya anigoo culimadii baa joogta. Waxaan se jecelay dee mar haddii laysoo kaxayna lama kelmadood idhaa. Horta marka hore maanta halkan madarisadan lagu qaadayo imtixaanka lagu bixinayo jaayisadaha sida macallimiintu inoo sheegeen, kolley guusha lama gaadheen, waxa lagu gaadhay dadaal, dadaalkaasoo ah macallimiinta, waalidiinta iyo ardayda. Ardayda waxaan leeyahay maanta arday baa tihiin, berri ka maalin waxaa noqon doontaan macallimiin, oo sida maanta imtixaanka laydinka qaadayo ayaa imtixaanka idinkuna aada u bixin doontaan haddii Ilaahay idhaahdo. Ilaahayna ha idiin fudaydiyo. Guusha maanta ay gaadheen ardaydu, waalidiintu haddii jahaysad kastoo ay qaataan waalidiintu way la qaadatay, waayo Ilaahay bay nale barbaariya oo ku barbaariya Qur-aan, sidaa ugu barbaarisana Ilaahay fadligiisa hayna siiyo.
Dadweynahan kale ee ka soo qayb galay xafladda, had iyo jeeraale waxaynu maqalaa in meelaha had iyo jeer maadiga ee jaamacadaha iyo iskuullada ay dadku had iyo jeer tagaan oo ku ururaan, laakiin waxaynu odhan karnaa maanta nasiib waxaynu u yeelannay inaynu inagu ka soo qayb gallo madarisad diini, imtixaan diiniya oo jahaysad lagu bixinayo oo islaamiya. Kollay hadal badan umaan kicin, aad iyo aad baa u salaaman tihiin.
Rasuulkeennii mudnaye mawla keenay, rasuulkeennii mudnaye mawla keenay, makuu ku dhasho Madiinana waa u hijroode. Macaashiyo maal adduunyana maanu doonayn, macaashiyo maal adduunyana maanu doonayn, milad buu faafinayo waanu muujee.
Waxaan markaa kolley waalidiinta iyo ardayda qiimaha leh ee kusoo tabcay waalidkan iyo macallimiinta maanta waxaan ugu hambalyeynayaa inay dadaalka iyo juhdiga iyo nafhurkaa ay sameeyeen inay halkaa ka sii wadaan. Waa xaflad qur'aan lagu weyneynayo. Kolley mawsimka qur'aanka lagu weyneynayaana waa mawsim cadiima. Marka waxaan ku boorinayaa dhammaan waalidiinta ubadkoodu halkan wax ka bartaan inay mar walba dadaalaan oo ay ubadkaa yar ka war hayaan, oo waxa ugu horreeya muftaaxul aqoon ama muftaaxda aqoonku waxa weeyaan in kitaabka Ilaahay la baro. Qofka kitaabka Ilaahay bartaa wuxuu ka qiimo badan yahay ka maadiga iyo luuqadaha kala bartaa. Marka waxaan ku boorinaya ardayda yar qur-aanka baranaysaa ee kitaabka Ilaahay xifdiyeysa ee sunnaha rasuulka baranaysa inay qur-aanka ku dadaalaan. Waa waxa weeye dardaaranka ardayda u jeedinayo. Waalidkana waxaan leeyahay, waalidow, sida ardaygaagu uu arday qiimale u noqdo, arday wax u bartay noqdo, adigu horta wax baro, adigu goobaha cilmiga kaalay, wax dhigo. Dabeetana markaad wax dhigatid waxaad ogaanaysaa ardaygaagu wuxuu dhiganayo. Marka waxaan idigu boorinayaa waalidkana inay idiguna sidoo kale jaaniska ka faa'iidaystaan. Waa jaanis qaaliya, macallimiintu heegan bay idigu jiraan, 24-ka saacadood bay u taagan yihiin. Waxaan kaloo ku xigsiinayaa macallimiinta qiimaha leh, qaayaha leh ee halkan xaafadan cusub intay magaaladii ka yimaadeen halkaa gartay inay waxbarasho ka bilaabaan oo la dareen noqday dadkooda halkaa jooga. Waxaan leeyahay waa macallimiintana aad iyo aad baad mahadsan tihiin. Yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man anta Allahu biqalbin saliim. Ilaahay subxaana wa tacaala maalintaasoo abaalkiina jazaa idiga marin doonaa. Marka waxaa leeyahay macallimiin idinkuna insha Allah u samra, u dadaala xaafadda. Insha Allah waxaan rajaynaynaa xaafad barwaaqo weeyaane inuu Ilaahay subxaana wa tacaala barwaaqana ku furo.
Halkaas ku keenay marlabaadka waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galo xafladda qalinjabinta madrasadan ku taalla xaafadda Barwaaqo oo maaragta laga qalin jabinayo casharo ka mida casharada maaragtaanay diiniga ah ama qur-aanka loo dhigay ardayda yar yar. Aad iyo aad baan ugu hambalyanaya dhammaan ardayda halka ka qalin jabinaysa ama maarata xafladda loo qabtay. Madrasadan waxay ku taallaa xaafad cusub bay ku taallaa, isla markaana ma aad iyo aad muhiim ugu ah maarataanay xaafadan, maadaamay madrasadan maadaamay xaafadan tahay xaafad cusub, isla markaana adeegyadii maarataanay lagu talagalay xaafadaha aanay weli soo wada gaadhin ama maarataanay dee xaafaddu bilowba tahay. Aad iyo aad baan maarata ugu hambalyanayaa ardayda ka qalin jabinaysa ama dhiganaysa madrasadan, maadaama madrasadu tahay madrasadii ugu horreysay laga furo, isla markaana ku taalla xaafadan oo ah sidaan sheegay xaafad cusub. Kolley xaflad laga soo qayb galo waxaa ugu muhiimsan ta lagu dhigto Qur-aanka Kariimka iyo maarataanaha sunnaha nebiga ayaa ugu muhiimsan. Oo waxa weeyaan qof kasta waa ku waajib, xitaa dadka waaweyn waa ku waajib, maarataanay carruurta ba nagu dirnaaye, qof kasta waa ku waajib inuu diinta barto, isla markaana maarataanay iimaankiisa kordhisto oo maarataanay diintiisa barto waajib weeyaan. Waxyaabaha kale ee maadooyin kale waa iska dheeraad weeyaan, laakiin diintu waa waajib weeyaan qof kasta oo muslima inuu barto. Marka waxaan usoo jeedin lahaa dadka waaweyn inay gelinka daba kala dhigtaan, isla markaana ka faa'iidaystaan. Kolley waxaan rajaynayaa adeegyada kale maarataanay aan halkan laga furnay sida iskuulka oo kale in insha Allah isagana si degdeg laga furi doono oo maarataane halkay soo gaadhi doonto dhammaan adeegyada maarataanay xaafadda u baahan tahay.
Sida MCH-ka iyo maaragtaanay iskuulkaba, insha Allah waan rajeynaynaa si deg dega maaragtaanay in iyagana looga furi doono, oo waynu ognaha maalin walba Hargeysa way sii kordhaysaa, way sii fidaysaa. Dee xaafad cusub markay bilaabanto ama magaalada sii kordhana, kulley adeegyadeedu way la soconayaan, waa qasab oo adeegu waxay la soconayaan maaragtaanay dadkay la soconayaan, oo maaragtaanay waa laga waxa weeyaan waa qasab bulshadu u baahan tahay in maaragtaanay dhammaan wixii bulshadu u baahan laga wada furo. Marka insha Allah iskuullada iyo MCH-da iyo wixii maaragtaanay adeega caafimaadka waxbarashada kalena insha Allah si dega loo furi doonaa. Marka xaafadda waxaan usoo jeedinayaa maaragtaanay inay ka faa'idaystaan madrasadda halkaa looga furay oo ah aqoontii asaasiga ahayd oo diintii ahayd. Rag iyo dumarba dadka waaweyniga wax loo baahanya inay ka faa'idaystaan. Macallimiinta iyo maamulka madrasadana aad iyo aad baan ugu mahadmalyanayaa, maadaamay intaasoo arday wax u dhigayaan, isla markaana xaafaddii kusoo kordhiyeen maaragtaanay madrasada isla markiiba ka fureen. Aad iyo aad baan u mahad celinayaa. Waxaan leeyahay macallimiinta iyo maamulka halkaa dadaalka sii wada, ardaydana waxaan leeyahay dadaala, Ilaahay maaragtaanay ha isku afuro aqoontaa baranaysaan, halkaana ka sii wada, aqoontuna ma dhammaato. Kolley marxalado kala duwan bay leedahay. Carruurtaa yaryar marka maanta diinta maaragtaanay madrasada aqoonta madrasa waxay ka bilaabataa malcamada ka bilaabataa iyo maarata madrasadaha. Kolley aqoontii kale iyo maaragtaanay ama tan diinta ma ahaatee, waxaan rajeynayaa shan waxaan ugu ducaynayaa inay noqdaan kuwii maaragtaanay ka faa'iida oo aqoontooda sii wata. Dhammaan bulshaweynta xaafadda waxaan soo jeedinayaa inay ka faa'iidaystaan madrasadda. Aad iyo aadna waa mahadsantihiin.
Calayhi wasalam. Hooyadii Aamina, aabihii Cabdullahi, awowgii Cabdimudal. Meeshuu ku dhashay Maka, meeshuu ku dhintay Madiina. Markastoo dhaqaaqo ka imaado minanta, meel kale ma aade, maskaxdayda cilmiga ku mashquuliyaaye. Ilaahow naftaada nagu darti khayrka, naga dhig ku wanaagsan, aamiin. Ardayda dhammaantood iyo waalidkoodaba salam baan u dirayaa. Macallimiin dhammaantood iyo maamulkoodaba salam baan u dirayaa. Dadku daati aakhiro tadi way ilooween, darankaaga maqano dunadooda may garan. Ilaahay ka yaabo aakhiro xasuusta, marka iilka yaabo aakhiro xasuusta, marka iilka laysdhigo laysku rogaana ciidana, malagyadii Ilaahay munkar iyo makiirba meeshiisa ugu iman, su'aaliyaadkaabay wada kaaga rogayaan. Rabbigaagu waa kuma? Nebigaagu waa kuma? Diintaadu waatee?
Beeraanu marne hal beegsanayo, horaanu marne hurdada waan ka saa idnay waa hore hubal waan ka hel nay kaalmaha hore, hamoogane hore u soo gaadha, hamoogane hore u soo gaadha. Maamule u qalma mas-uulkayo, maamule u qalma mas-uulkayo, habaqan iyo male hataan iska taga, hagaashiyo haw lahoo idiloo caaqiiday ku hortay heegadiye, caaqiiday ku hortay heegadiye. Macalimin habay sanoo habiyo, macalimin habay sanoo habiyo, halkay dhigayaan kun jeer hubiyo, habeen iyo maalin hawshahayo, caaqiiday ku hortay heegadii, caaqiiday ku hortay heegadii. Duuciyo haldarda rana hadhayo, duuciyo haldarda rana hadhayo, ardayda baxaysana halbaan leenahay, hablaha iyo wii dhashoo hambalyo, hadafkini waad hesheen maante, hore u socdo ha noqonine.
Hore u socdo ha noqonine. Allaha hodankan hanuunka baryayna, Allaha hodankan hanuunka baryayna, diinteennan hagaag sanee habiga haybadi iyo sharaf ayay leedahay. Halbowluhu waa Qur'aanka Alle, wuxuu hagayaa sharciga idilo. Allowna haleeshi towxiidka, allowna haleeshi towxiidka.
سوف نبقى هنا كي يزول الألم، سوف نحيا هنا، سوف يحلو النغم. Maanta waa maalintan uu dasoobay in badan qalbigayla ooyayo aan ku taamayn badan. Farxad baan dareemayaa, farxad zaa'idoo daran, xafladan sugaynaye, xaflad qaaliyo hufan. Waxaa la jiboonayaa jawi qaaliyo wacan, gallad eebbaheyunbaa maanta buuxda oo sugan. Maa ilaysba maa iftiinba mise qalbigay shidan, haa ka daalinuu dabaaldeg dabshido durbaanu tum, haa ka soomin haa ka leexantan unba abar kulan. Dadka meesha soo tuban antumu khayra alumam. Maanta waa maalintan uu dasoobay in badan qalbigay la ooyayo aan ku taamay in badan. Wax dhaxan dadaalayo uu dulqaadani raran, hurdadii ka cagnayo ka hayaanay meel dadan. Wax dhaxan ka soomnayo ka dhaqaaqnay gel qalam, wax dhaxan dartii u seexday meel hawaas leh oo ba'an. Guusha axana horseeday galladaasi waa qalin, inta geesu baydhaye guurtidiinu may dhalan, caqligiinu waa madhan, gabaygiinu waa xidhan, ma hadday sinaanayaan caalimkiiyo mid dhaqan. Maanta waa maalintan uu dasoobay in badan qalbigay la ooyayo aan ku taamay in badan. Labadayda waalid baa ii horseeday guushatan, ma hilmaamo hooyaday, hooyo qaaliyo wacan. Alla weyna iiga beeray anigoo aanan jirin, iyadaa isoo xambaarto ii dadaashay in badan. Naxariistii jannadiiba lugeeda hoos degan, aabbahay udgoonkii reerka, aabba qaaliyo wacan. Taaladaada mid lamida waligayba maan helin, si kastoon idin ammaano ma xuquuqdin aan gudan.
Daawadayaal, intayn barnaamijkan oo kalea ku kulmi doono, waa anigoo ah Khadar Maxamuud Axmed, Khadar Xeefo, iyo Cawil Cabdi Kaahin iyo bahda telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo idin leh kulanti dambe iyo ammaano Allah.